Hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa maamulka gobolka Saaxil ku wareejisay deeq raashin oo loogu talagalay bulshada gobolka Saaxil, waxaana deeqdaasi loo qaybin doonaa ku dhowaad 3000 oo qoys. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo ka wakiil ahaa deeqdaasi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey deeqdan.
Annagoo awaamirtii guddida gurmadka abaaraha heer qaran qaadanayna oo ka wakiila, annagoo hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, maanta waxaan joognaa gobolka Saaxil. Waxaan uga fadhinaa maayarkii magaalada Berbera Cidin iyo badhasaabkii gobolka Saaxil Axmed inay noo daahfuraan raashinkii taakuleynta lagu talagalay dadkeenii tabaaleysnaa ee abaartu saameysay. Tirada guud gobolka Saaxil waa 3000. Waan kusoo dhaweynayaa maayarka iyo gobolka iyo badhasaabka.
Badhasaabka gobolka Saaxil iyo maayirka magaalada Berbera oo halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ku boogaadiyey deeqdan ay soo gaarsiisay dadka tabaalaysan ee ay saameynta xooggan ku yeelatay abaarta ka jirta deegaanada gobolka Saaxil.
Runtii aad baan ugu ammaanaynaa hay-adda, aad baan ugu ammaanaynaa madaxweynaha qaranka. Muwaadin, maanta wax ka wanaagsan ma jirto meel dhowo jeebkaaga inta lagaaga soo saaro in lagu soo gaadhsiiyo si deg dega, weliba waqtigii ku habboonaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, oo ugu horreeya madaxweynaha qaranku. Runtii qof kastoo damiir leh ama qof kasta oo muwaadini wuxuu garan karayaa macnaha ay noogu fadhido in keedka qaranka bulshadeena ay deg deg u gaadho. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaan leenahay waa bilow, maaha dhammaadkii, way isdaba socdaan, insha Allahu way soo gaadhi doonaan. Wax kasta oo na soo gaadha oo naga soo gaadha, ama dowladda dhexe ha naga soo gaadho, ama dowladda hoose ha ka yimaado, ama hay-adaha ka yimaado, ama muxsiniintaba ha ka yimaadee, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gaadhsiino ciddii ku habboonay.
Celino oonu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddida heer qaran ee ka hortagga abaaraha oo maanta na soo gaadhsiisay 3000 oo raashina oo aanu gobolka meelo ka mida u qaybin doono. Sida ay noo sheegeen, raashino badan oo kalena way dambeeyaan. Insha Allahu waxaanu ku tali jirnaa inaanu dadka tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen in aanu wada gaadhsiino raashinka haddii la yidhaa intan iyo inta soo socotaba. Raashinkaa maanta waxaa u xil saaran dad loo xil saaray oo gaara. Dadka waxa weeyaan ayaa insha Allahu qaadi doona, gaadhsiin doona. Baabuurtiina way taagan yihiin, waxay taagan yihiin goobihii loogu talagalay ee dadku. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.